Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkeena duurnimo ee latest. Barnaamijka maanta oo Jimcaha waxaad ku daawan doontaan qodobo dhowr oo ku saabsan kooxda kubadda cagta Arsenal oo hijro ka socota. Hijro macnaha waxaa wadamada Yurub galbeedkeedu hijro bay dad badan baa ku gala, soo maqli jirin. Hadda hijro baa bilowtay oo dadkaas tay ka qaxeen Africa iyo Aasiya iyo meelaha kale. Hadda Aasiyadii iyo Afrikadii waxa waaye Ingiriiska, Arsenal oo qax ka bilowday, isla markaana laga kala cararayo. Waxaan idin hayaa umuuro kale oo ku saabsan Vinicius iyo sheeko kale. Mo hal arrin oo cajiibo uu isagu rikooro fiican ku dhaliyo aan ku hayaa. Soo dhawaada channelka, haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, sii share qare, share gare. Sheeko yaab loo dhex martay ninkii ah Hansi Flick iyo weliba ninkii Araujo ahaa ayaan kaaga hayaa. XX ayaa sameynay, weliba xalqa kale xiiso badan baad soo geli doonta saacadaha soo aadan. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan, isla markaana aan ku soo gudbin doono. Soo dhawaada. Waxaa jirta Vinicius, saacadihii ugu dambeeyey Vinicius wuxuu aada uga hadlay arrin buuq badan dhaliyey, isla markaana ku saabsan Raul Asensio in la cunsuriyey. Cunsuriyadaasi Raul Asensio loo geystay waxay ahayd arrin saameynteeda lahayd, isla markaana cajiib ahayd, aad baana looga hadlay markaas. Horta waxaa jira arrin kale oo weyn, wiilka cajiibka ah ee lagu magacaabo Vinicius. Vinicius wuxuu yihi: "Waxa aan yani ilbiriqsiyo aan la hilmaami karin baan ku qaatay," buu yihi, kabtanimada. Markuu arkay marka Toni Kroos baa soo galay, warni wuxuu yihi: "Hadda dadka waa la hadli kartaa garsoorayaasha, hadhow adoo qalada casaana dhab lagugu aamusinaa hadda, laakiin kabtana ku xiran oo xoogaa waa lagaa gabanayaa," buu yihi. No ma hadda la hadal uu yihi, maana kaligaa maxaa ku socodsiinaya oo daldalmaysa adiga. Hijrada iyo barakac xoogan oo ka bilowday kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Barakacaasi mid iska cad, mid markaa muuqda, mid aan sahlanayn. Barakacan waa arrin saameyntiisa leh marka la eego, waana arrin nadiga kubadda cagta Arsenal saameyn doono. Ben White, Saka, Odegaard, wixii naf ku jirtay, yani wixii bini aadan, yani wixii adiga wax lagu xamaalan karay oo wax un soo saari karay, boorsooyinkooda isku xirteen, waa ku daynayaan. Meel la joogo ma taala de, intee la jooga, intee la aadaya, intee la joogaya, maxaa la jooga meesha waa taala ninka wixiina waa fowdaa de. Arsenal hala joogo ninka dhahaya muxuu ku talinaya? Arsenal baa leedahay hala joogo, adiga caqligaaga ma intuu jiraa? Ii sheeg. Ma la joogi karo meeshan. Maxamed Salaax jeclow ama necbow waa halkeeda, laakiin waa sheeko kale. Ninkan waa sheeko kale. Anaa ku dhahay, sababtaan kuu dhahay baan kuu sheegaya, sababta aan kuu idhi anaa ku waan kuu sheegaya. War fiiri, ninkan 17 assist uu sameeyey. 17-ka assist open play bay ku yimaadeen, iskama imaan, ma soo deganin, way ku yimaadeen open play, yacni kubad caadi loo soo dhisay oo counter attack aan ahayn oo gacan lagu soo tuurin oo ma jirto waxaas. Kubad waa lasoo sharxay, open play bay ku timid. Marka licib maftuux bay ahayd, ciyaar furan oo maaragtay lasoo dhisay ku timid. Meelaha maaragtay idinkana koorna yiraahde, ah waa istuurniyow, waa riga hore rabnaa, waxbaa imaanay, walaalow dhac. Kuwa kale fiiri adiga marka Arteta uu leeyahay: "War maxaa isu ridi weysay? Waa dhacday, garsoorow, ninka rigo." Waa kan dadkan waa shaqaysanayaan open play, rigoor raadisi ma lagu jiro waxaas. Zamankii kala beed waxaas waa laga kala tegay. Sheeko yaable baa dhex martay nin la yidhaahdo Araujo iyo Hansi Flick. Sheekadaas ani xataa waa ka yaabay, anaa ka yaabayba, idinka intaa ku jirtiin. Sheekadu waxa waaye, macalinka hadda jooga luqadda Spanishka ma garanayo. Hansi Flick ah waa Jarmal isagu, laakiin luqadda Spanishka ma garanayo. Hadda iskool dhigtaa, luqadda Spanish ku baranaya. Haddana waxaa usii dhib badanba luqadda Cataloniyaanka, taas ma la baran kara mogtaadi. Messi iyo akademiyadii kasoo baxeen, 13 jiraa la keenay meeshan, waa ku qasbanaa chin chan wa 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 inuu ku hadlo, a labadadadadadada inaad tirahdid waa ku qasbaneed. Laakiin ninka odagan duqa hadduu yimid meesha, maalin maalmaha kamida waxaa dhacday sheeko yaab leh.
Ninkaas Messi wuxuu la koray Iniesta iyo BK iyo oo wax kale meesha luqadda quutaba. Marka inuu ku hadlo caadi bay iska ahayd, laakiin Hansi Flick hadduu yimid, hadduu luqadda Spanish kasoo bilaaba, kadib Catalonianka ma dhowo. Ha gobolkaas haddaa Catalonian haddaa luqadooda gooni waa. Dadkaas dad waxa waaye inay ka go-aanay way ka go-aan iyagu. Marka dad sahlan maaha. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, "New luqadda Jarmalka ma baratay? Maxaa ka leedahay? Iska waran." War wuxuu yidhi, "Aniga Araujo ma aha, wax aan ka fahmay Ilaahay abuurta ma jiraan." War wuxuu yidhi, marka uu la hadlayo tiimka tababarka luqadda isku luqada yihiin, wax ma ka fahm bu yidhi. Aan meeshaa iska taagana dhagool camal asaan dhahay, mirig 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 kusiinaa. Laakiin ta ogsoono Ingiriiska ku hadlaa bu yidhi. Ha markaas waan fahmaynaa, laakiin Jarmalka markuu hadlayo mustaxiil waa bu yidhi. Dhagool camal le meesha u taagana, indhaa naga soo haray, naga saas dheen maya. Meesha wuxuu yidhi oday, wuxuu yidhi, meesha waa lagu kala tega mayna, maxaa yaalo? Sheeke yaab loon ku haya. David Ornstein horta waa maqlayseen sooma, isagu inuu yidhi Arnold waa baxay, Madrid uu aaday. Salah iyo Van Dijk baa laga yaaba inay heshiis ku daraan. Salah haddaad dooneysaan waa mushaarkaa siinaysaan, inta ka badan ma jiro. Ma diideen, isaga waa baxay. Jeebkiisaa u dara ninkaas, jeebkiisaa buuxinaysin, waa idinla joogaya. Waa diideen, boorsooyinka waa qaata, waa baxay. Saas waaye. Hadda idinka ma caanaad meesha laysu sokoreeya? Ha idinka ma dadka caanaha u sokoreynaysaan? Aw Liverpool waxaas lacaga ciyaar idin soo gashay, idinke yaad wax ma dhahdaan, "Niyow, ciyaartan si wanaagsan u ciyaaray Gomez, mushaharka loo kordhiyo"? Ma dhahdaan? Ma dhahdiin. Ha maxaa iska ka dhex aragteen ninkan maslaxadiina? Ninkana maslaxadiisa idinka dhex arkaa, isagana shaaftidiisa siiya, ha lagu kala tago. Arnold Madrid waa aaday, waa isku dhamaatay buri, laakiin kana waxoogaa jijiro kadib waa la arkaa, waa kala baxa, la kala baxa. Wuxuu yidhi, "Mid baan idin sheegaya," buu yidhi. Ha anagu mid baan idin sheegaya buu yidhi. Maxaad sheegaysaa baa lihi. Neymar, Laporta iyo Pini Zahavi cilaaqad weyn baa ka dhaxaysa. Weliba Hansi Flick aad bay isugu fiican yihiin iyo Pini Zahavi, keenistiisana door weyn buu ku lahaa. Neymar 2026-ka koobka dunidu rabaa. Intee laga keenaya koobka dunida? Adi hay Barcelona gacanta ku haysa. Halkaas hadduu ciyaaro Camp Nou, waa caawad, waa baashaalay, waa ciyaaray, waxbaa meeshaas waxay ku fiican tahay mogta adiga hal mid adiga dareenka iyo qabsanaya, hal gool dhali waa gambinaysaa kama. Laakiin PSG yaa kaa warqaba adi? Maxaa la Soomaalida waxay ku maamahdaa in lagu xanto, in lagu soo xasuustaa ka horey Soomaali. Haddaaba lagu soo xasuusanay adiga goorma se lagu xamana meeshaas? Maba lagu daawade, see lagu sheega ade? Maba la arkaayo waxaa samaysay, xitaa goorma lagu sheegaa? Maba lagu daawanayo. Yaa ku daawanaya ade meesha? Afar cunug oo u dhalay Nasir Al-Khelaifi iyo weliba amiirkeeda waa ku daawanaya bis. Yaa kale ku daawanaya adduunyada kale dhan adig? Marka hadda meeshaas waxa waaye waxbay idinka kala tuuraysaa. Marka waan arki doonaa. Sii share garaysa, xabdina la wadaagay. Jimco wanaagsan, bye bye.